Ahlu dariiqa u sabab ah. Dadkii hore masaajid inay dhisaan, culimada ay u sameeyaan, ay difaacaan ayay ahayd. Laakiin maanta waxaan arkaynaa masaajidyaalkii lala wareegahayo, dadaab la wareegano hayo. Markii la wareegtaa ko waxay kugu bilaabayaan qunuudkay diidayaan, la duceystay diidayaan. Subxaana alkhaaliq. Marka wakti aan maraynaa, laakiin Ilaaha mahadda leh, ziyaarta Sayid Axmed Irifaaci markii la gaaro waxaa la rabaa, maadaama laiskugu yimid Sayid Axmed Irifaaci soo ahay, cashirada uu bixinay sidee ahayd, yaa bixinuu hayo hadda? Ile duruusta waa la iska rabaa. Aniga haddii la ii warsado madrasadii abogeyga aqaana Sheekh Cali Maye, afar tiiray lahayd, ilaa haddana waa socotaa. Tiirka koowaad wuxuu ahaa alcilm, tiirka lamaadna wuxuu ahay aldikr. Duruus markii la aqriyo kabacdi xadrada in la qaadaa la rabaa, nabiga la amaana calayhi salaatu wasalaam. Tiirka saddexaad wuxuu ahaa itibaac, in nabiga la raaco. Tiirka afaraadna alfikri ayuu ahay. Marka aniga nafteeda haddii Rifaaci waa ahay, tarbiyadii waa rabaa dariiqada in la tarbiyeeyo oo duruusteydana aan kusii darsado. Marka waqtigan aada u ciriiri u yahay. Sayidi Axmed Irifaaci karaamadiisa la sheegaya hadii la dhaho, sheekha inta ma imaanin, sayidka inta ma imaanin, anaga dhan waa jecelnahay ziyaartiisa. Hadii la gaaro meel kasta laga imaanaa. Dadka wax laaluush ama qalqaala la siiyo waa jiraa, maxaa keenu hayo? Isagaa Sayidi Axmed Irifaaci Rabbulciza u jeclaaday, Ilaahayna addoonkiis waa jeclaaday. Mar haddii oo addoonka Ilaahay u jeclaado, Ilaahay Jibriilow amra, malaa'igtow amra, samadaa laga jeclaaha, ijaabadiiyaa dhulka la keenaa, dadka dhulka joogaana jeclaahaya. Waxaan ku gabagabaynaa jeceelka almar'u maca man axabba, sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii anagaan jecelnahay Sayid Axmed Rifaaci, jidkiisana aan qaadno, akhlaaqiyaadkii shariifkaa noo sheegay oo ku soconno, in sha Allahu tacaala micigiisana ahaanaynaa qiyaamada. Aqulu qawli hada wa astaqfiru Allaha alcadiima lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat.